MC magacaaga saddex sugay sheeg marka hore. Gabadhan Daraama isartaa aniga dadka dhamaan jeclahay, adaan ku jeclahay, inaan riski gasho ma rabo.
Anaa magacayga.
Marka hore waxaan rabnaa intaana kiiskaaga la gudagelin inaad iskay barto adoon qof ka hadlin magaciisa. Haddii arrintaa riski aan u arko waa ku xalinaa, markaan ku xaliyo kadib aan ku waraysan doonaa.
Okay. Anaa magacayga Xawluul Aadan waaye.
Xawlul ada adigaa tah?
Aniga Mutulooda ahe, Udeejeenagsi ahe.
Udeejeen ismaanaa tah?
Makala aqaan walaa Udeejeen.
Ciise Mudulood waaye.
Gacan weyne maa tah?
May, Maxamed Gaaba ahe.
Maxamed Gaabaa tah, okay, waayahay. Hooyada ayay tah?
Hooyaday Baadacade waaye.
Ya, kor u hadal, kor u hadal.
Baadacade.
Waada cadde. Hooyada maami miya, Subeer miya, Gaab miya, Xaamud miya, Ilaawo miya?
Anaa Xaamud.
Xaamud waaye, reernagiilo waa hooyada marka. Okay, waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo leedaha?
May.
Nin muku qabaa?
May.
Okay, guriga aad joogto qabiilka aad la joogto yay yihiin?
Isku reer aan wiilka, laakiin hooyadiis reer kale.
Hadda guriga aad joogto Udeejeen, guriga Udeejeen miya?
Ha.
Adee xagee ka timid?
Soomaali ka imaada.
Intee xaafadee ka timid?
Anaa Karan.
Reekaaranaad tahay. Awo hooyada?
Hooyaday gobol degan tahay, haddana ana Muqdisho wax ku baran jiray, guriga oo eedaday joogi jiray, ma fahamtay?
Okay, aabbaha aawo?
Aabbahay sidoo kale siina gobol jira.
Gobolka Jawiil miya?
Maya, maya. Reer Jowhar waa hooyaday, aabbahay Jowhar agtiisa degan.
Tagu kala jooga baadiyaha Jowhar ma jooga mise magaalada gudaheeda?
Baadiyaha.
Okay, waayo adiga yaa la socon?
Ana hooyaday soo korsatay, laakiin Axmar wax ku baran jiray, ma fahamtay?
Okay, ninkan hadda aan rabin ka dacwooto ma ustujina isaga?
Mhm.
Okay, ninkan hadda xaguu joogaa?
Qolka iu dhigan.
Okay, telefonkiisa ma isla kartaa aan la hadle intaan war dhan la gelin?
Waa
Kuu soo diray mar hore nambarka fiiri.
Okay.
Laakiin isagoo sawir ahaa la soo diray. Inaad ka qoratid.
Ama sawir ahaan ka wada nambar maracsana umaleyna.
Anaa ka qoranaa
Qolka ma kuu xiran yahay habar yar? Qolka ma xiran.
Masquul ay ku jiraa, masquul.
Laakiin waay xaafad kale u tegi weysay haddaa inta ka ballansantaa caawa?
Saasaa rabay, and then wiilka wuxuu ku dhahay dadka mar hore soo hadlaya laazim waa camal.
Daahiro maa saacadii
Boos live aan ku jiraa oo 5000 oo qof daawanaysa. Markaan aan live ka baxaan kusoo wacaya ama cod ku dhaafaya. Okay, sugaal mar one minute. Wax ka dhan ha ka hadlin, gabdhaha ay kureerin. Aniga adi aan wada shaqeyno, eye contact, okay?
Mhm.
Aniga adaa wada shaqeyno.
Waa gabadha, laakiin gabadha yariis waay, Daahiro, beebi camal waaye.
Adiga joog soo.
Jannoy, lambarka oo iisoo dir, lambarka iisoo dir baay, anaa Daahir u diraayo.
Ma in la wacaba ma qaba.
Waa bluetoothkan ku xiran.
Ninkan haddaan la hadlo lacag kaa qaba way is anagu sheegin, anagoo sawirkiisa isticmaalaan, haddaan la hadlo maxaa jeceshay inaan ku dhaho?
Mhm. Koley aniga meeshaan asaa i keenay, fahamta? Ko aniga yani Uganda jooga, Kampala imaaday. Haddana islaan kale hooyo iyadeeda yani dacwo dadka oo guurka waxaas loogu dacwoonayo inay ugu dacwotaa qorshaha. And then ayada ninka wuxuu ku dhahay shaqada laiga soo ceeriyay, qof mu dacwoon kara camal. So ayadaa la soo hadashay gabadh kale dumaashadeeda jooga marka oo wiil oo eedadeeda dhashay oo qabo. And then ayadaa waxay ku dhahday wiilkaan isnaqaana oo eeda labaada u ahayd. And then dadka fiisa iyo waxaas u dhadhameeya mu tagay fiisa waxaas maku dhameynaa makaala hadla camal. And then wiilka wala hadashay, wuxuu ku dhahay okay, waa u dhameynaa, waa wici kartaa camal. Sidaa meesha u imaaday, and then qaaday baasaboorka ii qaaday, maxay ahaato. So waxaygii u baahan.
Ninkan baasaboor noocuu leeyahay isaga?
Kenyan.
Jajuumiya?
Yeah.
Okay, inaan wacmi i fasaxe.
Yani beriyaa ku dhahay wiilkaneeta, laakiin asaa igu dhahay dadka igu ceebeen wax maxay ahaato, dadka dhan waa lasoo hadlay. Soo hadda waxaa isleeyahay kulli qofka gurigiisa joogta ceeb waa, ma fahamtay? Waa ka yar cabsanaa kastoo.
Maya, waxba kuma dhihi kariyo. Xaafadda degantiin Islii?
Nasra Garden.
Nasr Garden, okay, waa ka aqaan, haddaan ka aqaan Nasr Garden, okay. Wax problem ku dhici kara ma jiraan. Lacagta hadda kaa qaba meeqa waay?
Beri Laakiin beri camal 15,400.
Ya?
15,400.
Asma uda dhiibta lacagta dhan?
Haa, laakiin hal mar ma ahan.
Okay, hadda ma iigu wici kartaa? Ma iigu yeeri kartaa intaad kaa iska adhigto?
Qolka wiilasha ku jira haddana waa ka cabsanaa wallahi, yani arrimaha waaweyn igu noqonaya soo maaha.
Waxay kuu noqon karaa male.
Wiilasha soo kacaan.
Waxay kuu noqon karaa male. Daahir Calasow kuramaalaada bis. Waxay kuu noqonaysa Garden, ragga saaxiibadeeda officers ko dhamaan joogaan, dad familka ahaa oo degmuryo ku leh, wax ku dhistaab garay kara ma jiraan. Anaa kaa ballan qaaday, la hadal.
Adi la wici karta dee igu noqoto xitaa.
Waa wacay, iga qaban la'yahay.
Qol
Markaas waxaan ilaalinaynaa inaan magacii soo saarna ma rabno, inaan sawirkii soo saarna ma rabno, inaan magaciisa sheegna ma rabno.
soo
Waxaan rabnaa inaan hoos u dhamayno, inaan hoos u dhamayno iyadoo aan wax effectiya lahayn. Laakiin Nasragaar haddaad joogto, safe area joogtaa, wax kula hadli kara male.
Wallahi igu adagtahay markaan qol wiilashan tago, haddana qofka neeto walaahi inuu imaanayo in kale xitaa I don't know, mafahant, because of subaxii xilli dambe baxaa, haddana habeenkan xilli dambe soo galaa, mafahant.
Hadda ma sooma joogyo?
Macdin kari because of qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha labadaba.
Salaamu calaykum. Hoos seeta halo, salaamu calaykum. Wuu iga qabtay. Inaan codkiis furma rabo. Waxaan rabaa inaan si yar oo ehelnimo aan ku dhammeeyo marka hore, ma fahamtid wixiina?
Haa.
Inaan ehelnimo ku dhammeeyaan rabaa. Marka haddii ehelnimo ku dhamaa weyso waay suuqadaa u duubaya. Asalaamu calaykum boos, waa Daar Cali Suuq. Gabadh familka ahaa ii timid. Waxaan rabaa inaan anoo sawirkaaga la istimcaalin, iyadoo aana magacaaga la istimcaalin, inaan ehelnimo ku dhammeeyo kiiskaaga. Maarta? Qaado, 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 soo qaado. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hawluul Aadan
Ya, magacaaga?
Hawluul Aadan Bocor.
Xaawo Luul Aadan.
Okay, waxaa u qortaa locationka Cabdinaasir, u dir meesha joogto locationkaaga. Cabdinaasir u dir.
Haa.
Ah, location ku taaba Cabdinaasir.
Haa.
Soo qoraa ku jawaabin. Marka programka waa bilaabayaa.
Muxuu dhehe?
Waa sugaya qoraalkaas sugaya. Haddii qoraalkaas uu positive noqon waayo, programka waa gudagelaynaa. Waxaan siiyey ixtiraam ehelnimo ah, maadaama nin udejin uu yahay, in wixii idna udejin tahay aan si ehelnimaha hoos uga dhamaysano. Ma fahamte?
Sax. Mhm.
Haddii uu aqbalo, uu ehelnimada aqbalo, asoon magaciisa la sheegin, qabiilkiisa, wixiisa asoon la gelin, afaarihiisa, yaan ma taqaannaa aan hoos hadlaynaa.
Okay. Haa.
Amaya haddaa ku xalisanayso in arrintaa gabadha xalisa u baahan tahay, guri kula joogtaa, xalli. Haddii kale aan walaalo idoon birito xumaan lahayn aan wareysto oo gabadha dhibka ay sheeganaysa aan ka wareysto. Waxaasaan kugu dhaaray buubligimo kuma dhihin gabadha ma xalisanayaan ku yidhi, kelmadaasaan ku yidhi. Ya.
Familka dhan familkiisa dhan.
Ya. Ya.
Familkiisa dhan.
Ha, familka jooga.
Yani all familkiisa.
Okay waa okay.
Haa.
Haye, maxay ku dhaheen?
Horta maamada waa iska fiican tahay, maxay ahayd been ma fiicno, laakiin waxa maamada hooyadiisa waa iska fiican tahay, ma fahamtay, baan ilaahaye, laakiin waxay u dhahday maadaama qofkan lacagta uu meel uu geeyey inuu dhumiyey inuu madow siiyey aan kala helin, waxaa kuu sameynaa inaa 4 bilood camal aa sugtid and then lacagaa ku raadina South Africa ku aas meesha ka shaqeyso.
Ya. Ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso, ma shaqayn.
Mhm.
Ma shaqaynayso sheekaas, ma shaqaynayso filinkaas. Okay, ninkan nin iska kibirsan waa, wuxuu dhahay waa fahmay, Allah ayaa wax qanciyo, balse aniga xaggayga waa dadaalaya haw dhahay.
Saas la mar walba.
Waayo programka ii bilow. Marka adigu marka ay sheekaynayso maxkamadda kor u hadal, si xayinimo ah u hadal. Ya.
Eedada gurigooda joogto waa soo laazim waa cabsanaya maaha. Maxamed Cabdisalaan Allah ninka.
Maxamed Cabdisalaan.
Mhm.
Okay, telefon maxaa haystaa Kenya? Telefon Kenya ma haystaa?
Mid waa si isiiyey markaa ku imaanaya inta.
Telefon asagoo ku sii haysataa. Okay.
Haa.
Inaad baxdo hotel aan ku geeyo diyaar mata?
Laakiin kale walaa waa haa.
Ya.
Haa.
Haye, intee lacag kugu soo dirnaa ood ku aaddo hotel si oo free ah ugu hadasho?
An magaaladan ayta ma kala aqaanin, fahamta hadda daa bax idhahda xitaa si fiican ma aqaanin.
Okay, qofaan kuu soo diraynaa marka.
Laakiin caadi ilaa beri waa joogi karaa.
Okay. Waaya waxa aniga ila fiican. Fili waxaana ila fiican nambarka aa wadato muxuu yahay? Waa wadankii. Waa Uganda nambarka aa wadatay. Uganda ma joogta adi? Nasragaana waa Nairobi.
Maya, markaa ku imaanayso haday ku marin yani Uganda kasoo dhacay hadee laftaas WhatsApp ay u samaysantahay.
Okay. Marka berito iska seexa caawa, waxba yaana ku wareysan. Berito waa kaa raraynaa guriga.
Haye.
Ya? Marka hore aan guriga kaa rarno, aan meel kale ku geyno.
Haye. Haye, waa mahadsantahay.
Ya? Saasaa aniga ila fiican.
Haye.
Ha.
Ani xitaa saasaa ku dhahay, laakiin wiilka waxa uu dhahay dadka waa soo ballamiyey, ceebay ugu tahay inaa baaqatid. So anina marka hore anaa ka codsaday, waxaa is dhahaa ceebeen.
May, ceeb waxaa ma jirto. Muhiimadda waxaa waa adiga in horta marka lagu xaliyo. Marka hadda qol aan la hadlaa nambarkaa soo siina Kenyana waa lagu soo wacaya gabdho, waa lagu raraa meel kastaa lagu geynaa, markaasaa hadlay.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.